Xidiga kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa mar kale noqday hadalheynta baraha bulshada kadib markii xalay la arkay isaga oo si hoose u leh "Bismillaah" kahor inta uusan dhalin goolkiisii koowaad. Muuqaalkan yar ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaan gudaha dunida Islaamka, iyadoo dad badani ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Tan iyo markii uu ku biiray sanadkii 2021 kooxda kubadda cagta Al Nassr, Cristiano Ronaldo waxa uu si dhow ula falgelayay dhaqan Islaami ah. Adeegsiga "Bismillaah" wuxuu muujin karaa ixtiraam iyo faham uu u hayo bulshada uu la nool yahay. Ciyaartoyda waaweyn waxay leeyihiin caadooyin ay ku xasiliyaan maskaxda ka hor goolal ama fursado muhiim ah intay ciyaartu socoto. Tani waxay Ronaldo ka caawin kartaa kalsooni iyo feejignaan. Ficilada Ronaldo mar walba waa la dareemaa, waxaana suuragal ah inuu doonayo inuu xiriir dhow la yeesho taageerayaashiisa Muslimiinta ah. Muuqaalka "Bismillaah" ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, isagoo soo jiiday taageerayaal cusub oo Muslimiin ah, wuxuuna abuuray dood cusub oo ku saabsan xiriirka Ronaldo iyo Islaamka. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay warar iyo hadalheyn sheegaya in Ronaldo uu qaatay diinta Islaamka, balse ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya in Ronaldo uu Muslim noqday. Ronaldo laftiisa weligii si cad uma shaacin inuu diinta Islaamka uu qaatay. Waxa keliya ee la xaqiijiyay waa inuu ixtiraam weyn u hayo diinta Islaamka iyo dhaqanka Carabta. Ronaldo ayaa hore u muujiyey ixtiraam diimeed, sida inuu ka fogaado dhaqamo qaarkood aan Islaamku laga ogoleen marka uu joogo Sacuudiga, in uu la falgalo ciyaartoyda Muslimiinta ah si ixtiraam leh iyo inuu mararka qaar isticmaalo erayo ama calaamado diimeed. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu noqdo xidigii ugu horeeyey ee ciyaara kubadda cagta ee gaara 1000 gool, waxaana xalay labadii gool ee uu ka dhaliyey kooxda Al Najmi ay ka dhigan tahay inuu markaan marayo 967 gool, waxaana 1000-ka gool uga harsan keliya 33 gool. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ficilada joogtada ah ee Cristiano Ronaldo uu ka sameynayo horyaalka waddanka Sacuudi Pro League? Saamil Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.